Asalaamu calaykum guys, YouTube-kay kusoo dhawaada. Waxaan sameeyey banaankan soo fadhiistay gurigayga hortiisa. Qoraxda way iga tagtay, so waxaan doonayay marka hore qoraxdoo jirta inaan idiin soo fadhiisto. Haddana ma ogtahay kaamiradeeda waxay aad u qurux badnaataa qoraxdoo jirto. Hadda eeg walaal, haysoo eegin. Haa, waxaan soo qaatay cidda dariskeena waxay samaysay alaab dolma, aad baan u jeclahay, so meeshan baan soo qaatay. Yogurt yarna waan soo qaato, raqiis laga soo dhigay, wax badanaa kasoo iibsanaani caldheeriiryaana yar. Caagad yaroo biyo cad ku jirtana waan soo qaatay. Dee waa kaa, ila socda. Marka maanta waxaan idin hayaa wax idinka idin anfacaya. Timuhu waa inta badan waxyaalaha ay gabdhaha isweydiiyaan: timahayga ma bixin karaa? Timahayga ma soo nooleysiin karaa? Allow, timahaygaa sidii hore ka dhigaa. Waa waxaa jirta aan buro ka ahaan jiray, haddana timahayga lama soo eegi karo. Malaha timahan tima baxay uma eka. Okay, timaha mar walba uu baxaa. Waxyaalaha keenaya timahaaga inaysan bixinna waxaa ka mid ah mental problem haddaad haysatid, uu stress kugu furan yahay, mase haddaa wixii loogu talagalo uu jirkaaga u baahnaa aadan qaadanin, mase haddaadan timahaaga ka taxadirin. So waxyaalaha badan oo anaga nalagu qiyaamo haddaa gabdhanahana waxay tahay shaambada. Shaambadan soo iibsaa lagu leeyahay, shaamba qaali baa lacag lagaa siinayaa. Doobi shaambadan soo iibsaa lagu leeyahay, soo qaado. Allayle waxaa la qaatay markii hair mask at least xataa wax yar wuu yara dhalaalinaya maalmaha ugu horeyso, damagekan wuu ka yara yaraynaya. Laakiin de wax inta badan 24 saac kuu taagnaanaya timahaaga dada salka ka soo hagaajin ma jirto. Timahaaga ma qurxin kartaa adigoon lacag badan kaa bixin, mase lacagba kaa bixin? Saan dembiyaa ku garaa haddii aa kan idinku hor cuno, wallahi dembiyaa ku galaa umalaynaa. Okay, marka videogan laba u kala qaybinaya. Labada u kala qaybinaya waxay tahay: mid waxaan ka dhigayaa adigoona lacag haysan saa timahaaga u bixin lahayd, midna waxaa ka dhigayaa shilimaad yar yar haddaad haysatid sidii aad ku bixin lahayd. So midka hore waxa weeyaan timahaaga wuu kuu baxayaa, laakiin waxaa laga yaabaa inay waqti qaadato. Midkan dambena waxa weeyaan deg deg inuu kugu baxo weeyaan, aad result ku aragtid 3 bilood gudahoodaba. Yacni 3 bilood marka ku dhahayo waa inaa aragtid timahaagiyo bulbul, wax yaro yaro noqdo, yaro ciiciilo, yaro butuc butuc gaare. Gabdhaheyga halkaas ka ciyaaraya banooni. Riyaano maqlaysan, waxay leedahay hooyaday uura leedahay, adigana waa xanuunsan tahay, ha u dhowaan bay ku leedahay gabadhii yareedo halkaas joogtay. Ha, waxay ka cabsanaysaa walaal cunugtan yaroo la dhalatay inay kasoo dilmo. Teeda yar dhiiggaa ku jeclahay moogtaha. Okay, markasaad ii fahantaan anigana ii sheeg aan u yeesho jabi aan raaco. Videogan waxaan u kala qaybinayaa, mase waxaan ka wadaa maadadan aan ka hadlayo waxaan u kala qaybinayaa labo. Number one, haddaad doonaysid timahaaga inuu baxo laakiin lacag ma haysatid, waxyaalo inaad soo iibsatid ma rabtid, haddana waxaad doonaysaa timahaagii inuu kuu baxo, inaad yacni gabdhaha ka mid noqotid, dantina way ku yara haysaa, walaal faqri baa tahay, haa, qaladkayga ma hayso eegi. Qaybta kaleetana waxaa ka dhigayaa timahaagii inaad deg deg resultgiisu aragtid, ugu badnaan 3 bilood gudahood inaad result ku aragtid. Saddexdii wiig ugu horeysan dhalaal iyo waxaa badan aad ku aragtid timihii iyo adigana xataa caafimaad iyo farxad inaad isku aragtid. Ila waa waxaa jirka aad gelinaysid oo aad ka dareemaysid, xataa keliya ma aha tinta. Okay, buug yaraa marka wataa iyo qalin yar oo aan idinku faa'iideynayo. Waxaan aan idiin sheegayno waa wax aan soo aqriyey, waxa maanta aniga iska keensaday ma aha. Wax walbaan ogahay, haddana wallahi waxaan jeclahay inaan mar labaad ugu laabto oo aan soo aqriyo si aan idinku soo gudbiyo wax run ah. Okay, aan ka bilaawna marka. Timahaaga sidee ku kobcin kartaa oo ku korin kartaa adigoona wax lacag aadan gelin? Number one, waxaad caado u yeelataa mar walbo aad hurdada ka soo kacdid mase before aadan seexanin timahaaga in aad masaajaysid. Masaajo markaan ku leeyahay, timahaagaba gacmahaas leedahay, waa masaajeynaysaa. Yacni caadabaa kaa noqoto markaad fadhiisid oo fikiraysid saas dheh, markaad taagan tahay saas dheh, markii lagu dab saarayo saas dheh.
Marka hooyada telefoon kula hadlayay saas dheh, maxay kaa dhibay? Mar kale waa carabkaa taagtaaye. Soo masaajadaas waxay keenaysaa marka blood circulationkaaga, maaragta, dhiigga inuu ku wareegsado maskaxda. Dhiigga mar hadduu ku wareegsado meeshaasne, waxaa ka imaanaysa markaa timaha inuu soo baxo. Taa waa muhiim. Ma lacag bay goosaa? May, gacmahaagay goosaa. Hadduu Ilaahay gacmaha kaa gooyana, qof waxaad ku tirahdaa ii masaajee ku ag jooga. Tan labaad oo aad samaynaysid waxay tahay, markaad timahaaga dhaqaysid waa in aad ku raacisaa biyo qabow. Biyaha qabow aad timaha ku raacinaysid wuxuu kaa jajabinayaa aflaaqada tinta ah bay aad u yaraynaysaa. Timaha dhintayna way ka daadanayaan oon loo baahnayn inuu meesha joogo, oo timihii caafimaadka kusoo harayo. Khalad ee dumarka inta badan sameeyaan waxay tahay timaha dhaqitaanka oo lagu badiyo. Timahaaga ma dhaqaysid wiiggii laba mar ka badan timahaaga inaad dhaqdid maaha. Haddaa Isniintii tintaada dhaqdid, ha dhaqin ilaa laga gaarayo Khamiista. Next time aad dhaqaysa haddana Isniinta ha ahaato. Dee unless uusan ninka 24 saac ku kor fuuleyn, adigana u baahan tahay inaad salaad aadid, ha gurigaaga saa u xalisanaysa adaa taqaanid. Laakiin dhaqitaanka badan timaha ka daa, aad buu dhaawac ugu yahay timaha badan. Hal mid ee Soomaalida badankooda ay sameeyaan oo laga kaftamin oo haddana markaa soo baara ee run noqoto waxa weeyaan timaha daban oo lagu seexda. Timahaagoo daban haddii aad seexatid, jajabka timahaaga wuu ka yaraanayaa, timahaagana ma dilmayo. Ma ogtahay timaha markuu saan u furan yahay oo kale, sidoo hadda timahii oo kaleeto fiir, ma shaleysno sidii aa kusoo baxay weyaan. Saan oo kaleeto haddii hurdi qabataa seexdo, timihii saasuu isku noqonaa. Markaa sariirta saas ugu imaado, ma aragtay, jajab iyo way isku jajabaysaa. Soo timaha haddaad dabtid, timihii oo dhan waad celisay, meel baa wada gelisay jajabkii. Wayna qurux badan tahay timaha in jabjabka laga ilaaliyo. Mar hadduu timaha jajabo, nafaqa la'aan baa laga dareemayaa korkiisa. Timaha waxa kale oo dilo waxay tahay goofeerka. Wax walba oo heat timahaaga gaarsiinayo, maskuleel gaarsiinayo, haddaa iska dayn kartid iska daa. Xataa waxaad samaysaa, haddaadan iska dayn karin, haddana timahaaga aad doonaysid inuu buruko buruko kuu yara noqdo, maxaa la dhahaa geedkan af Soomaali? Maxaa lagu dhahaa? Diina maa la dhahaa? Kan saan la dhaho, kan saan la dhaho, ma aragtay? Gisho habeenkii oo dhan ku seexo, subaxii timahaaga wada burukaa kuu soo baxaayo, adigana mu baahnid wax goofeerna maada marin, timihiina iska maada dilin. You got it? Bal sug, timahayga iska xire. Soomaalidu waxay tiraahdaa, qofkaad kabaha ka iibsanaysid kabihiisa fiiri. Masko talinaysu ahaa. Haa, saanaba alwaa iska qurux badnaadiyo ciyaare. Shallada hadda ka hor waxaan xasuustaa gabar Carab ah baa tima buruko waxay lahayd, maasha Allah, dabad. Haddana Carabta moogta timaha ugu dhasheen quruxdee. Iskuulka dhiganaa marka waxaa dhahay, timahaaga sidee sidaan oo dhan ugu dheeraadeen? Hadda fiiriya, waxay dhahday, dhaqankeena, Ilaahay wejigiina ka been sheegeen, dhaqankeena timaha lama shalaystay dhahday. Timaha markaad soo dhaqdid baa hal mar shalaynaysaa ay dhahday, inuu isku dhegdhega basaa ka ilaalinaysaa, ma shalaynaysa. Maxaan soo ogaaday? Timaha shalada lagu badiyo ma hagaago. So at least marka timaha shalada badan iska daa. Halka mar aad shalaysid yara duuduub. Shalada badan ma fiicino, cause mar walba aad shalaynaysid timihii baa soo jiidaysaa, soo jiiditaankii marka timihii baa kusoo go'aya. Marka dambe waxaad is arkaysaa adoo tima shuun la eg haysatid, mana doonaysid taa. Iga ilaali. Marka maxaa soo haray? Lacag ma doonaysa inay kaa baxdo. Timaha hadda kaaga sheekeynaya, intii hadda ku sheegay waa inta aad timahan aad haysatid aad ku ilaalin lahayd. Timihii gudaha ku jira marka sidee usoo saaraysaa walaa? Lacagna ma haysatid. Ilaahay problemka haga qaado. Anaga dhan, anaga dhan haysoo egin, anaga dhan. Cuntada aad cunaysid 24 saac caade inay kuu noqoto la rabo waxa weeyaan looska. Looska haddaa badsan kartid badso, cun. Ukunta, Xaliimo, markay faamilka seexdaan laba xabo ukun soo qaado, karkari. Hadhow haddaad doonto wuu baqay dheh, waxba kaama gelin, karkari. Ha ukunta maalintii hal ukun xataa dhac ka sii. Cunto walboo cagaaran saas usoo qabso cun, mase ansalaata ha noqoto mase geed, wax walboo cagaaran maaragta, cagaarka aad buu ugu fiican yahay timaha. Waxa kaleeto oo aanan lacag badan joogin waxa weeyaan, dee guriga idiin yaalo walaalo, digirta. Digirta aad bay muhiim u tahay, yacni brotiinka wuxuu u fiican yahay timaha gudaha ka soo baxayo. Okay, wixii fakri ha iga sii jeesto. Haddii aad wax yar lacag yara haysatid oo aad isku quuraysid oo aad mar dhow aroosi rabtid oo aad mar dhow yacni shukaansi iyo balaayo geli rabtid, mase timahaaga aad doonaysid inuu ciyo kaa muuqdo, Waxaad doonaysaa summerka markii la gaaro timahaaga inaad resultgiisa aragtid. Yaa haddaba waxaa soo iibsan lahayd baan kuu sheegaya. Massagekii aan marka hore idiin sheegayay baad samaynaysaa adigoo adeegsanayo ricin oil, mase qumbaha saliidiisa, mase rosemary. Saddexdaas inaad timaha gelisid baad ku masaajeynaysaa before aadan habeenkii seexan, mase subaxii markaa habeenkii soo kacdid. Number one waa taa, intaa waa soo iibsan kartaa, I think. Laba, waxaad soo iibsataa cuntada biotinka iyo B vitaminka ku badan yahay. Ukuntaa ka mid ah, mooska ka mid ah, waxaa kaloo ka mid ah boorashka. Taana aad bay u fiican tahay, waa inaad soo iibsatid oo guriga 24 sac kuu taala. Subax haddaa boorash ku cuntaysid, ukun yaa iska karkarsatid, mooska haddaa caadeysatid, markaad moos aragtid ba aa qabatid aad cuntid, wallahi bilah timahay soo saaraysaa. Timahaaga markaad raacinaysidna waxaad ku raacaysaa bariiska biyihiisa. Bariiska biyihiisa timahaaga isbar inaad ku raacisid. Dhaqankan waxaa aad u leh China, laakiin waa la soo xaqiijiyey inay aad ugu wanaagsan tahay timaha. Waayo, sababtoo waxaa ku jira amino sirur, amino sirur badan baa ku jira, taasoo u roon marka timahana inay adkeyso, timaha inay aad u adkeyso, yacni tintan aa haysatid xabadooyin kaaga dhigtay adkeyso, madaxii uu timaha ka soo baxayena uu nadiif ku noqdo, yacni fresh ku yara noqdo. Ilaa meesha timaha ka soo baxaysa waa inay daboolnaato ma ahe. Ha, waxaa kaloo u baahan tahay inaad soo iibsatid vitamino oo complete ah, laakiin oo dumarka loogu talagalay. Vitaminadaas aad soo iibsanaysid, ogow, aqri, ka fiiri inuu ku jiro birta iyo zinkiga. Sawir baa idiin soo gelinayaa midkaan oo kaleeto. Midkaan oo kale hadda waa soo iibsan kartaan, aad buu ugu fiican yahay timaha. Aniga waxaan cuni jiray kaniini timahayga. Horta saad ka war heesaan, timahayga hadda ka hor lama eegi karin. Suga, horta waxaan samaynayaa idinka dartiina TikTokgayga hore galaya. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim, acuudu billaah. Timahayga maalin dhexdaas stressna arkayaa, depressionna arkayaa. Timo uu qofka ku yaalo, wallaahi alcadiim, waxaad moodaa steel wireka digsiyada lagu dhaqaayo uu eka timahayga. Waxbaa shagagax laa shagagax, shuun shuun. Hadda Ilaah kugu dhaariyay, shuunka shuunkaaga taaba adi. Shuunkaaga markaa taabatid timo uma eka, moogtahay, waxbaa wadaa filiq filiq leh, saasuu ahaa. Ilaah waa kanaa dee. Maxaa caddeyntii daawada walaal, waxaa qariimahaya. Subax wanaagsan, waa idin salaamay. Horta go-aan maxaa meesha ku yaala? Ee go-aan waxaa ku qaatay wax walba aan soo dhigaa inaan soo dhigay filter la'aan. Macaltimihi waa filter la'aan. Sababta keenaysana waxay tahay waxaan rabaa inaan ka qayb qaato gabdhaha kalsoonidooda inuu dhismo. Kalsooni inuu meel ku dhigto ha ku fuulo. Wallaahi alcadiim, kalsoonida haddaa qalad ka fahantidna waa saan. Waxaan baa walaal social media la soo istaagay anigoo dhahay gabdhaha yaryar baa kalsoonidoodu dhisayaa. Rif rifna arkay. Cuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waxaa maqli jiray timaha go-aan keligooda qaatay. Eeg eeg, biyihii wixii aan mariyay xataa kor buu ka fuulaa, geli maayo xataa biyaha halkaa buu fuulaa. Ma arkaysa? Haa, lasoo wada mari walaalo. Hay soo eegina. Kan kaleetana eeg, kan kaleetana eeg walaalo. Wax ummadda iga fadhiisiy waagaan mala waaye, wax ummadda iga fadhiisiy waagaan mala waaye. Nafaqa darada xataa sankeyga ilkeyga laga fahmayaa. Ha, dee waa kaa walaalo, runtiina waa idin tusay. Ha, laakiin maxaan ka qabta weeyaan, maxaan ka sameeyey? Waxaan isticmaali jiray marka haddan kuu sheegayaa oo timahaygii kusoo rooneeyey oo si wanaagsan kusoo celiyey. You see, haddana timahayga markaa ku dadaalo siduu noqday. Hadda ama way ceebaya, laakiin saan oo kale abroon markaan saan oo kale hurdo uga soo kacaba idin tusi karaaba. Ma ii shaleysno, so don't look at it. Sidaa yara totoosiyo walaalaa igu qosline. Ma shaleysno, sidii aan kusoo kacay weeyaan. Actually timahaygii kumaana dadaalin oo kuma dhihi karo maanta waan ku dadaalay timahaygu, waxbaa ii sheeg marmariyey iyo waxaa kuma dhihi karo. Laakiin waxa aan sameeyey oo timahayga aadka iga caawiyey waxa weeyaan vitaminada aan cunayo. Vitaminada aniga cunana waa idin tusayaa. Vitaminada aad u baahan tihiin oo complete ka ahna waa inta idiin soo wada gelinaya. Soo iibsada, aad baan idin jeclahay. Vitamin D-ga aad baan u cunaa, laakiin waa 800 inuu ahaadaa maadaama madowdahay. Kanna waxa weeyaan ironka weeyaan, waa birta weeyaan. Birtana waa 100 miligram baa ka cunaa hal kaniini maalintii. Intay caadada kaa socoto 100 miligram waa cuni kartaa, laakiin caadada hadday dhammaato ma u baahnid maybe in 100, yani haddaa weynaatid aa ka wadaa oo ii sheeg daadii caadada kaaga dhamaanaysa aad gaartid 100 miligram markaa uma baahnid. Maxaa kale?
Kan kaleetana waxa weeyaan kan timaha loogu talagalay weeyaan. Kaana waxaan u cunaa hadda maalin dhaaf, laakiin 3dii bilood ugu horreysay waxaan cunayay maalin walbaan cunayay. Mararka qaar waan joojiyaa markaan cabaar cuno, kabacdi haddana waan bilaabaa, sababtoo waxaa muhiim xataa inaadan iska badin. Kaniiniga ugu dambeeya ka hadlayo priority ku qoran tahay oo loogu talagalay timaha. Cuntadeedii waan dhamaystay. Alla wallaahi ayaantan waa soo qurux badnaanayaa guys, commentii kusoo qoro. Wallaahi alcadiim, wallaahi alcadiim, ayaantan waa soo qurux badnaanayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah. Ilaahay wejigii dad waxaa arkaysaa moogtaa weynaanta ku qurux badnaada. Ani markaa sii weynaadaba, 32 hadda buuxi rabaa, markaa sii weynaadaba quruxdeedu way sii badanaysaa wallaahi. Okay guys, gurigaan hadda ku laabanaya. Naagaan nolol haysa walaa meesha unbaa soo fadhiista. Saa uurka u yeesho ma anigaa baxo, saa uurka u yeeshay inaa baxo maa moodaa. Lacagta jirada la isiiyaasaana ahay. Cali Dheere shaqadu igaga maqayaa, gabadheeda iskuulkii aadaysaa, depression igu dhici raba wallahi alcadiim. Hadda waxaaba isleeyahay haddana hadda waxaa deganaya moogtaa magaalada Norrköping. Norrköping aniga magaalada kusoo kora maaha magaaladan, so asxaab badan xataa kama lihi. Asxaabteydii inta badan meesha kusoo koraya joogaan. 30 minida ii jirta. Ani naftigee ma aqaan waxa ii sheeg caajiska igu rideen. Gabdhahayga u xiisa walaa u tegtegi jiray banaanka, banaankaa la wada fadhiisan jiray, shaahaa la keeni jiray, qaxwaa la keeni jiray, frugtii waxbaa la sheekaysan jiray. Qol baa kusoo xirmay qor. Okay, gurigan hadda ku laabanaya. Nolosha aabeed waste dad baa waxaa daniga dhegeysanay. Iska qurux badanaya wala laysoo eegina. Bye.